Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobada ugu door karoon warka duhurnimo Hiiraanweyn. Waxaana ka mid a qodobada ku dhagaysan doontaan ee baha duuraali ka noqdo saaxiibayaal.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle oo ka hadlay dad lagu xirxiray magaalada Beledweyne.
Rag hubaysan oo saddex dhalinyaraha ku dilay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Ciidamada maamulka Canfarta Itoobiya oo 13 ka mid ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ku dilay gobolka Shiniile.
Meydka gabar kufsi iyo dil loogu geystay oo laga helay duleedka degmada Caabud Waaq ee gobolka Galguduuda.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee maamulka Puntland.
Maamulka Galmudug oo u digay dadka aada deegaanada ay maamulaan kooxda Al-Shabaab.
Akhbaaraadka aan dibadda kaga hayna duhurnimadana waxaa ka mid a
Gabadhii ugu horreysay oo soo tibisa fayraska corona Wuhan oo ka dilaacay oo xabsiga la dhigay.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka duhurnimo Hiiraanweyn. Taariikhda milaadiyadu waxa ay ku hanseysan tahay 28-ka bisha 12aad ee Desembar sanada 2020-ka. Si wada jir ah waxaa warka idigula socodsiin doono anigoo ah Maxamed Cusmaan Maxamuud iyo Shukri Baryare Maxamuud ah.
Aynu ku bilownay madaxweynaha ayraada madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa waxa uu ka hadlay dad lagu xirxiray magaalada Beledweyne. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa inoo faahfaahinaya.
Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle, oo wareysi gaar ah siiyey idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne, ayaa ka hadlay howlgallo ciidanka dowladda Soomaaliya ay ka wadeen 72dii saac ee ugu dambeeyey xaafadaha magaalada Beledweyne. Yuusuf Axmed Xagar Dabageed waxa uu iska fogeeyey in lagu xiray amar ka soo baxay dadkaasi ama ku dhawaad 10 ruux oo ciidamada ammaanka ay xabsiga dhigeen in amarkaasi uu bixiyo, waxaana uu tilmaamay in ay baarayaan sababta ka dambeysay in dhalinyarada lagu xiray Beledweyne ciidamada amniga ay xabsiga dhigaan.
Aniga waxa weeye horta dadka la xirxiray waa maqlay, laakiin dadka in la soo xirxiro aniga ma go'aamin. Hebel ha la soo xirana ma dhihin, hebel hebel ha la soo xiro ma dhihin, hebeloo meel joogo ciidan haysta ha lagu duulo ma dhihin. Laakiin amniga magaaladan hala hubiyo, hala baaro, hala maaragtay doorasha lagu rabaa oo madaxda saro oo muslim gaalaha maaragtee hala xaqiijiyaan ku dhahnay annaga saraakiisha amniga AMISOM iyo kuwa Soomaaliya. Dadka la soo xirxirayna waa maqlay, waxaana lay sheegay inay amniga ka hor yimaadeen, inay amniga ka hor yimaadeen ama qalqal amni ay sameeyeen, sidaasna lagu soo xiray. Waan dabagelaynaa, waa ogaanaynaa waxay ku xiran yihiin. Qof walba waxa uu sameeyey waa la ogaanaa, waa la baaraa. Qofkii qalad ku xiran waa la daynaa, lama dilin qofkii mogta. Qofkii digbi galayna dee digbigaasa ama laga musaabaxa ama lagu qaado, asigana haddana maaragtay waa laga tashanaa oo maaragtay qofkii dee qoorta lagama goy mogta. Laakiin waxaa laygu sheegay inay amni qalqal amni ay sameeyeen, saas ku xiran yihiin. Waana baaraynaa qofkii qalad ku xiran. Garaawsho iyo days baa laysugu dira, garaawsho iyo madax salaax iyo days baa laysugu dira. Qofkii dembi galay oo qalqalka amni sameeyey ay ku caddaatana oo ciidamada amniga ku caddeena, asigana sharcigaa la horkeena, sharcigaa lagu fulina, halaga masaabaxo, ha lagu fuliyo. Kaasna dariiqaasaa loo mara. Wax dhibaataa uma jiraan, mana jiri doonaan. Soo dhawaada.
Dadka qaarkood waxay leeyihiin ama wararku waxay sheegayaan in amarka lagu xiray dadkaas uu bixiyey ama aad bixisay adiga oo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ah. Arrintaas bal ka waran.
Taas been waayo. Aniga qof gaar oo amar ku bixiyey, qolo gaar oo amar ku bixiyey ma jiraan. Aniga amarka bixiy wuxuu ahay amniga magaaladan doorashaa ka dhici karta in la sugo oo saraakiisha amniga ee AMISOM iyo Soomaaliya isla shaqeeyaan. Amarkaasaa bixiyey. Cabdow hala xiro ama Cali hala xiro ama Cumar hala xiro ma dhihin. Cumar ha lagu duulo, Cali ha lagu duulo ma dhihin. Saraakiishaas waxay wax hadda aan kuu sheegi karo waxaasay hadleen aan leehana maba jiraanba.
Laakiin saraakiishii soo xirtay amniga ka shaqaynaysa waxay ii sheegeen aan ku yiri inay qalqal amni sameeyeen, saas ayaan ugu soo xiray. Waxaan ogaanaynaa, waa baaraynaa, wixii qalqal amni sameeyana dee sharcigaa la horgeyna, waxay lagu qaldamayna waa la raaligaraynaa, waana la geynaa.
Magaalada maanta waxaa
Anigana qofa lasoo xiri aan ma jirto lama ku baxshay.
Maanta waxaa magaalada ka dhacay dibadbax looga soo horjeeda dadkaasi la xiray oo lagu dalbanayo in lasii daayo. Ku dhawaad sida hadda naloo sheegay 7 qof oo dhaawac ayaa isbitaalada kala duwan ee magaalada yaallo. Yaa qaadaya mas-uuliyadda dadka la laayay dhaawaca isbitaalada yaalo?
Aniga horta dadka dhaawacaan waxaan leeyahay waana u tegaynaa, Ilaahayna waxaan uga tuugaynaa in Ilaahay caafiyo. Mas-uuliyaddaasna waana la daaweynaa qof kastoo dhaawacantay oo sax iyo qalad. Waxaa la yidhi dhib hadduu dhaco hadaba meel meeshaa la yidhi sax iyo qalad waxay rabtaa ha samaysay. Qofkii dhaawacmay waxaana leeyahay Ilaahay caafiyo, waana la daaweynaa, waa la dul tegaynaa haddii Alla idmo. Wuxuu ku sugan yahayna waa la wadaagaynaa haddii Ilaahay idmo. Mas-uuliyadtayna waa la wadaagi doonaa. Mas-uuliyadda dadka gaaray waxaa qaadaya banaanbax aan sharci ahayn oo nidaamka iyo amniga la sugaaho Beledweyne looga soo horjeedo oo yacni lagu qalqalinaa amniga oo hay-adaha amniga aan wax warqaday wax ogolaanshaha aan ka haysan, dadku waa banaanbixi karaa, sababtooda waa udiga, laakiin waa in ogolaansho amniga ka haystaan. Hay-adaha amniga waa inay ogolaansho ka haystaan, waa inay yidhaahiin waxaasaan dhibsanaynaa on ka banaanbaxayna. Dee dadka waxaaba la xidhaa iyagoo banaanbaxaya u banaanbaxay, ciidamada amniga warqad ma ka haysteen, ogolaansho maamulka ma haysteen. Waxaa qaadaya mas-uuliyadda dadkaas dhibaatada gaartay qofkii waxaa soo abaabulay iyo qoladii waxaa soo abaabushay oo dhibaatadaas saraakiishaas ciidanka iyo ciidamadaas amniga ka shaqaynaya oo qof iyo qolo midna ku duulay, hala dhagax yeeyo, hala daqreeyo, jidadka ha laga gooyo tiri, qofkaasaa mas-uuliyaddaas qaada. Ilaahayna aakhare waa kula xisaabtama, adduunkana waa lagula xisaabtama. Laakiin dadka Allah caafiyaan laynaa, Ilaah u tuugaynaa, waana daaweynaynaa qof kastoo gaaray haddii Ilaahay.
Codkaas oo dhammaystiran barnaamijka bandhiga ayaad ku dhagaysan doontaan Eebaha dowraale ka noqdo. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ee waqtigoodu uu dhammaaday ayaa maantay kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Ajandaha kulanka maantay ayaa ahaa aqrinta labaad qoondada miisaaniyadda 2021, taasi oo hore ay umarsiiyeen aqrinta koowaad. Kulankan ayaa waxaa shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Ibraahim Sheekh Mudey, maadaama uu guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu ku maqan yahay magaalada Garowe ee Puntland. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa madaxweyntooda uu shalay ay ku ekeed, inkastoo guddoomiyaha Golaha Shacabka uu sheegay in ay sii joogayaan ilaa iyo inta baarlamaanka cusub laga dooranayo, waxaana weli horyaallo ajendayaal dhowr ah oo u baahan in ay meel mariyaan. Muddaxileedka dastuuriga ah ee baarlamaanka Soomaaliya waa 4 sannadood, waxaana sharciga uu dhigaya in marka ee gole xilka la hayo ee muddadiisu ay dhammaato lasoo doorto ee kii bedilaawa, sida ay sheegeen.
Rag hubaysan ayaa saddex dhalinyaro ah waxay ku dileen degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Maxamed Ibraahin ayaa inoo faahfaahinaya.
Rag hubaysan ayaa maanta waxay agagaarka buundooyinka ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ay ku dileen saddex dhalinyaro ah oo la sheegay inay ka mid ahaayeen ciidamada nabad sugidda qaybta dharcadka ee loo yaqaano ilaalada shacabka. Ragga dilka fuliyey oo ku hubaysnaa bastoolado ayaa goobjoogayaal waxay sheegeen inay goobta ka baxsadeen, waxaana la sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay halkaasi tageen, iyaga oo halkaasi ka qaaday meydadka ragga la dilay. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ayaa howlgallo ka sameeyey halka uu dilka ka dhacay, ha yeeshee aan weli la sheegeen dad ay u qabteen dilkaasi ka dhacay agagaarka buundooyinka ee degmada Waaberi. Laamaha ammaanka Soomaaliya iyo maamulka degmada Waaberi weli kama hadleen dilkaasi.
Waxaana degmada Waaberi bilihii lasoo dhaafay ay ka mid ahayd meelaha ugu amniga wanaagsan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana ay ka yaraadeen dilalkii ka dhici jiray.
Aad buu u mahadsan yahay wariyaha iyaga Maxamed Ibraahim Axmed oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Meydka gabar kufsi iyo dil loogu geystay ayaa laga helay duleedka degmada Xaabudwaaq ee gobolka Galguduud ah. Wariyahayaga Shariif Shuuriye Xaanshi ayaa inoo sii ambaqaadaya warbixinta warkan.
Wararka laga helayo degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in maanta barqanimadii duleedka degmadaasi laga helay meydka gabar 17 sano jir ah oo saacadihii lasoo dhaafay ka maqnayd ehelkooda. Gabadhan oo lagu magacaabi jiray Ubax Xuufar Macalin Yaxye ayaa waxa ay deganeed xaafadda Ammaano ee degmada Caabudwaaq, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen in xalay maqribadii gabadhan qoryo dab ay ku shidato ay u doonatay duleedka xaafadda, ha yeeshee kooxo aanan la aqoonin ay ka kaxaysteen halkaasi. Dadka ku sugan degmada Caabudwaaq ayaa warbaahinta waxay u sheegeen gabadhan in la kufsaday lana bireeyey, islamarkaana lasoo dhigay deegaan duleedka ka ah xaafadda Ammaano. Dad ku sugan degmada Caabudwaaq ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in gabadhan la kufsaday lana bireeyey, islamarkaana lasoo dhigay duleedka xaafadda Ammaano ee degmada Caabudwaaq. Falkan ayaa mid argagaxla ku noqday dadka deegaanka ku sugan. Wararka ayaa waxaa intaasi ku darayaan in ciidamada booliska degmada Caabudwaaq ay ku raad joogaan dadkii ka dambeeyay falkaasi oo ah mid ku cusub degmada Caabudwaaq iyo deegaanada hoos yimaada. Dhacdooyinka kufsiga iyo dilalka gabdhaha yararka ah loo geysanayo ayaa labadii sano ee lasoo dhaafay waxa ay kusoo badanayeen deegaano badan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana jira dad loo qabtay kiisaskan iyo kuwo weli lagu raad joogo.
Maamulka Galmudug ayaa waxay u digeen dadka aada deegaanada ay maamulaan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana cadaaladda u doonta. Yaasiin Cali Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa ugu baaqay bulshada ku nool deegaanada maamulka Galmudug in muddo ku siman toddobaad ay iska soo diiwaangeliyeen xarumaha nabad sugidda ee magaalada Gaalkacyo dadka aaday deegaanada ay Al-Shabaab maamulaan, islamarkaana maxkamad u doontay. Waxa uu sheegay in cid allaale ciddii deegaanada ay Al-Shabaab maamulaan booqata aysan dib ugu soo laaban doonin deegaanada maamulka Galmudug, isaga oo sheegay in wasaaradda amniga Galmudug ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonto. Waxa uu u sheegay laamaha amniga Galmudug inay xiraan dadka aadaya goobaha ay Al-Shabaab joogaan ee ka dhiga furista amarada wasaaradda amniga, sidoo kale ay maxkamad soo saari doonaan.
Amarada ka soo baxaya waxay yihiin muddo toddobaad ah oo ka bilaabanaysa maanta. Dadkaas waa inay iska soo diiwaangeliyaan xarunta nabad sugidda degmada Gaalkacyo. Dadka gobolka Mudug ka tegay ee u boqoolay Al-Shabaab, amaradooda intay u hoggaansameen ee maaragta halkaa kula soo shiray muddo toddobaad ah, dhammaantood waxaa la farayaa muddo toddobaad ah inay iska soo diiwaangeliyaan hay-adda nabad sugidda. Ciddii aan u hoggaansamin arrintaas, ciidamada amnigu waxay u fasaxan yihiin oo iska kibrisa, iska madaxweynaysa, iska laandheeraysa, lama taabtaan isku aragta, ciidamada amnigu waxay amar u qabaan inay xiraan, waana la maxkamadaynaya. Marka waxaan rabnaa wixii hadda ka dambeeya, hadda ka horna horaan u sheegna, cid kasta oo u bareerta inay amarka Al-Shabaab inta qaataan ay tagaan goobaha Al-Shabaabka ay joogaan, iyagana horaana loo mamnuucay, haddana waa sii adkaynaynaa inaysan jirin cid ka tegi karta deegaanadan Galmudug oo Al-Shabaab inta u tagta haddana nabadgelyo kusoo laabanaysa. Waxaan leenahay ama bartiina jooga ama markaa soo noqotaan waxaad la kulmaysiin cadaaladdaa laydin horgeynaya.
Ugu dambeyn, wasiirka amniga ayaa waxa uu sheegay in la mamnuucay in magaalada Gaalkacyo lagu dhex sito hub sharci darro ah iyo dadka iyaga oo wata dharka shacabka qoryahana wataan ay mamnuuc ka tahay gudaha magaalada Gaalkacyo.
Marka waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo gunaanado oo kale oo amirta soo baxday ka mid ah magaalada inaan qori lagu dhex wadan, dad qori sharci darro ah iyo macawis iyo surweel yar iyo dhar maaragtay madani ah iyo qoryaha dadka isku dhex wata inay mamnuuc tahay. Sidoo kale waxaa lasii adkeeyey dhuxushii soo gelaysay, waa la adkeeyey inay dhuxushii mamnuuc tahay, khamrigii iyo la dagaalankiisii meeshii laga sii wado, dhammaan waxaasoo dhanna waa lasii adkeeyey. Intaas wixii ka soo haray, Ciidamada amniga waxaan ku ammaanaynaa shaqada wanaagsan ay qabteen.
Amarkan ka soo baxay wasiirka amniga maamulka Galmudug ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan koonfurta magaalada Gaalkacyo uu ka dhacay qarax ismidaamin ahaa oo lagu diray saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug.
Codkaas wuxuu u dambeeyey wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Garoowe ee maamulka Puntland. Sida warbixinta warkaanu nagu sii ambaqaadayo wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa gaaray magaalada Garowe ee caasimada Puntland, iyadoo halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey. Wafdiga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Garowe kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo qaar ka tirsan labada gole ee Puntland. Wafdiga Axmed Madoobe ayaa waxa ay magaalada Garowe kaga qayb galayaan shirka madasha aragti wadaagga ee Maxadka Heritage oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka, dhammaystirka dastuurka iyo qodobo kale. Waxaana shirka ka qayb galaya madax isugu jirta muxaafad iyo mucaarad. Saacadaha soo socdo ayaa la filayaa in ay magaalada Garowe gaaraan xubno uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo mas-uuliyiin kale oo fara badan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay dhismaha ku socda wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye, waxaana uu shaaciyay xilliga lasoo gabagabeynayo dhismaha wadadaasi. Yaasiin Cali Axmed ayaa mar kale inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu kormeeray wadada xiriirsan Muqdisho iyo Afgooye, halkaasi oo dhismo uu ku socdo. Gudoomiyaha iyo xubnaha la socday ayaa waxay indhindheeyeen sida ay u socoto dhismaha wadada haatan meel gabagabaa maraysa, wadadaasi oo loo dhisayo laba qaybood oo gawaaridu ay isku dhaafi karaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu sheegay in muddo 2 toddobaad gudahooda lagu soo gabagabeyn doono dhismaha wadada laamiga ee xiriirsan Muqdisho iyo Afgooye oo muhiim u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka. Sidoo kale waxa uu sheegay in bulshada looga baahan yahay in ilaashadaan laamigaasi loo dhisay, waxaana hadalkiisa uu intaasi ku daray in dhowaan sidoo kale la bilaabi doono dhismaha wadada xiriirsan Muqdisho iyo Jowhar. Wadada xiriirsan magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa dhismaheeda ku daatay dhiig aad u fara badan, waxaana maanta oo kale sanadii 2019-kii qarax ismidaaminaha lagu weeraray Ex Control Afgooye gaari ay wateen injineero Turkish ah, waxaana qaraxaasi dhimasho dhaawac uu kasoo gaaray injineerada Turkiga islamarkaana wadadaasi dhisayay.
Wuxuu uu maray, waxaan kormeer ku tagnay meesha ugu dambeysa ee waddada ay maraysa caawa oo ah 27-ka, 28-ka bisha December 2020. Kormeerkaas ayaan waxaan ugu kuurgelaynay balqaabka waddada ay u dhisan tahay ama loo dhisay iyo meesha ay marayso. Runtii waddo qurux badan, laba waddo ah, waasac ah, aan rajaynayo inuu fududayn doono isu socodka gobollada dalka, gaar ahaan gobollada koonfureed iyo magaalada caasimadda ah ayaa la dhisay, alxamdulilah. Waddadaas waxaan rajaynayaa January gudaheeda in la xarig jari doono insha Allah. Wuxuu marayaa Xaawo Cabdi oo qofkii yaqaan ayaa yaqaana, Lafoole ayuu afka u saaran yahay. Marka isbuuc ama 2 isbuuc ayaan rajaynayaa inuu kusoo gebagabeebmo. Kadib waa la xarig jarayaa, kadibna bulshadu inay ka faa'iidaysato ayaa loogu talagalay. Bulshadii ayaa loo fasixi doonaa biidni illahi alkariim. Marka waa horumar waxaa noo bilaabmi doona sida aan rajaynayo markaa kadib waddadaas ku xirta Jowhar iyo magaalada Muqdisho oo laga dhisi doono waddada labada wey ah mid lamid ah. Marka kaabayaasha dhaqaalaha ayay ugu horeeyaan waddooyinka noocaas noocaan oo kale ah Mar haddii waddo waasac ah baabuurka sii socda iyo kan soo socda aynin isku.
Ciidamada Canfarta iyo Etoobiya ee 13 ka mid a ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ku dilay gobolka Shinile. Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka deegaanka Canfarta ee dalka Etoobiya ayaa waxaa la sheegay in weerar ay ku qaadeen xarun ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowlad deegaanka Soomaalida oo ku taalo tuulada Dal ay leedahay gobolka Shiniile ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaal kooban ayaa halkaasi ku dhex maray labada ciidan, waxaana la sheegay in ciidamada Canfartu ay dileen 13 ka mid ciidamada Liyu Boolis oo ku sugnaa xarunta ay weerareen. Goobta dagaalka uu ka dhacay ayaa waxaa horay ugu jiray muran u dhexeeya Soomaalida iyo weliba Canfarta oo dhowr jeer dagaalamay, waxaana meel u dhow saldhig ay ku leeyihiin ciidamada federaalka Etoobiya. Ciidamo ka tirsan kuwa New Bolis oo aada u fara badan ayaa gaaray deegaanka Dal Hele ee gobolka Shiniile, iyaga oo dib ula wareegay saldhiggii deegaanka oo markii horeba lagala wareegay. Maamulka deegaanka Soomaalida iyo kuwa Canfarta weli kama hadlin dagaalkaasi, waxaana wararka intaasi ay ku darayaan in xiisada u dhexeysay ciidamada dowlad deegaanka iyo kuwa Canfarta ay ka taagan tahay degmadaasi. Halkaa warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Wararka dibadda ayaa inagu soo maqan, hase ahaatee xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard.
Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhur. Aynu ku bilownay kulamo ka tirsan horyaalka English Premier League ayaa xalay la ciyaaray. Leeds United ayaa 1-0 kaga adkaatay dhigeeda Burnley. West Ham iyo West Brom Albion aan dhehe Brighton waxay ku kala baxeen barbaro 2 gool iyo 2 gool ah. West Bromwich Albion iyo Liverpool iyana waxay ku kala baxeen barbaro gool iyo gool ah. Sidoo kale naadiga Tottenham ayaa taa ka kala kulantay dhigeeda Wolves, barbaro gool iyo gool ah ayay iyana ku kala baxeen. Kuwaasi waxay ahaayeen kulamadii xalay la ciyaaray. Caawa kulamo ka tirsan ayaa la ciyaaraya, saddex kulan oo keliya ayaa laga ciyaaraya horyaalka English Premier League, halka kulamada kale habeen dambe la ciyaaraya. Caawa waxaa la ciyaaraya Crystal Palace iyo Leicester City, waa 12-kii maqribnimo xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale Chelsea iyo Aston Villa 2 saac iyo qadar 30 daqiiqa. Sidoo kale kulanka aad ku xiisaha badan caawa waxa uu dhex marayaa Manchester City iyo naadiga Everton, waxa uu soo gelayaa 5 saac habeenimo xilliga Geeska Afrika. Dhegeystayaal, waa iganta xubintii ciyaaraha ee warka duhur.
Eto'o. Fernando Torres. Xavi. Cristiano Ronaldo.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasi aan kaga soo laabano xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo.
Gabadhii ugu horreysay ee soo tibiso dilaacidda caabuqa COVID-19 oo ugu horreyntiiba ka dilaacay dalka Shiinaha ee Wuhan ayaa xabsiga la dhigay.
Gabar wariye ah oo u dhalatay Shiinaha, taas oo soo tabisay dilaacitaankii coronavirus ee magaalada Wuhan, ayaa markaasi lagu xukumay 4 sano oo xabsi ah. Gabadhan waxaa markaasi lagu eedeeyey muran iyo abuuridda dhibaato, oo ah eedeyn uu inta badan dalka Shiinuhu u adeegsado dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda dadka kale. Haweeneydan oo 37 jir ah oo markaasi horey u ahayd qareen ayaa la xiray bishii May. Dhowr bilood ayayna cuntada ka soontay. Qareenadeeda ayaa sheegay in xaaladeeda caafimaad ay liidato. Sidoo kale gabadhan ayaa ah mid ka mid ah dhowr wariye oo dhibaato kala kulmay tabinta fayraska corona ee ka dilaacay magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo si toosaad kaga la socoteen idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyn duhurnimadan si wada jir ah waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cusmaan iyo Shukri Baryare Maxamuud. Soo saaraha warka wuxuu ahaa Saalax Cali Xiriye, Kaafi Cusmaan Makaraan ayuu dhanka farsamadu u ahaa. Intaa warkan kiisi xigaan ku kulmi doono, nabadgelyo, isma dhaafno saaxiibayaal. Waad ku mahadsantihiin la socodka wararkaga baxay idaacadda Hiiraanweyn.